Haddii ay tahay waxa weeye anigu xalay waxaa dhegeysanayey waxa weeye TV, waxa weeye live kanoo kalaa dad 900 iyo siyaada daawanayay. Xagga hoosaan fadhiyey, gabadh baa soo fushay. Waxay ti gabadhaas gabadh Abgaalaaban ahay bay tiri, Muqdishaan ku dhashay, gabadh inaa 30 iyo meelaha jirtaan ahay bay tiri. Reerka gabadha laga kufsaday waan aqaanaa, aabaheed waan aqaanaa, hooyadeedna waan aqaanaa. Ninka hooyada, ninka gabadha kufsaday reerkooda iyo hooyadii iyo faamligoo dhanna waa labada faamiliga waan aqaanaa. Guryahayga way iska soo horjeedaan. Caddaymahaasoo dhan anaa hayay lahayd. Gabadha hebel caluuley waxbaa ugu qorayd. Dad fara badan oo Soomaaliya oo meesha jooga markii kule war gabadha lambarka ka qora haddii wax caddayna inoo hayso. Muhiimaddu waa caddayn. Ilaa mu walaasha mu walaalka noqda ninkaas anuu ma kala jeceli. Waxa weeye hawshuna halkaasoo kale markay marayso in qabyaalad iyo waxa laga fiiriya ma ahana, waa in laga fiiriyo waxa weeyaan dee dulmiga si loo qabto. Gabdhuhu waa walaalo, waxa weeyaan siday kuu kala xigaan maaha. Waa in gabadha xaqeedii la raadiya. Gabadha hadda laba dulmi baa ku dhacay, xaqeedii oo la awday iyo dhibaato markii hore ku dhacday. Marka waxaan leeyahay reerkaa gabadha kasoo jeedo, war gabadha xaqeedii oo saxa raadsada. Daahirna wax idinkuma maqna, cid kaloo wax idinku maqana ma jirto. Ama gabadhiina ka dhirin dhiriya ama idinku raadiyo gabadhiina xaqeedii aan mar iyadoo marka hore dhibaato ku dhacday haddana yaa laydinka marin habaabine, gabadheena xaqeedii raadsada. Ilaahayna waxaan rajeynaa inuu gabadha xaqeeda soo fududeeyo. Ta kale fakar kalena waa qabaa. Fakarka kale aan qaba waxa weeye gabadha waxa weeye ciddii wax yeeshay oo dhan iyo faamligii oo dhan inay hoosta ka xaajaysteen oo la doonayo dad kale in dusha laga saxaafadeeyo oo hawshaas la dhameeyeyna oo waxaan oo dhan ba iska filan yihiin oo waxaasi ba iska dhammaadeen oo gabadha hawlaheedii la dhameeyeyna oo la doonayo dad kale in la iska saxaafadeeyana, taasina waa wax dhici kara. Waayo anu ma aaminsani gabadhan oo la kufsaday oo waxa weeye sharafteedii iyo magaceedii oo dhan lagu tuntay oo waxa weeye halkaa la dhigay maanta in meel loola yahay oo ciddii dishay saa la isugu turtuurayo oo marba qof la saarayo oo lacaga lagu oo oyayo waxa weeye laga dhigtay waxa weeye NGO. Anigo hawshaa ma aaminsan, waa aad baan uga yaabanahay. Marka hawshaa waxaan leenahay Allaha soo fududeeyo, saasaan kaga tegayaa.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay.
Reerka gabadha dhalayna waxaan leeyahay
Aad aad baad u mahadsan tahay.
Gabadha xaqeeda doonta baan leeyahay, raadsada, meeshu jira ka raadsada insha Allah.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow.
Horta dhammaantiin waay assalaamu calaykum dhammaan inta meesha ku jirta. Waa idin salaamay.